بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsiga saddexaad oo aan tacliiq ku saarayna risaaladii ahayd Cunwaan Alxikam liabilfatxi Albusti calayhi raxmat ullah. Waxay noo dambeysay xalay oon ka soo hadalnay beydkii 25aad oo uu ku yidhi: man istanaama ila alashraari naama wa fii qamiisihi minhum sillun wa thucbaanu. Qofkii u leexdo ama u seexdo dad shar badan xaggooda, wuxuu seexanayaa asagoo qamiiskiisa ay ugu dhex jiraan xaggooda ka imaaday sillun abeeso iyo wa thucbaanun mas ayadoo ay u galeen ayuu marka seexanayaa. Beydkaasaa noogu dambaysay oo qofka xikaayadu beydka noo sheegaya waxay tahay qofka qof xun la fadhiisto meesha xun buu asagana galaa marka dambe. Nabigeenana sal lay slam xadiidkii saxiix ku sheegay, xadiid fi saxiixayn: mathalu jaliisi suu kamathali saaxib ilkiir. Ninkii waxaa weeye dadka xunxun la fadhiisto wuxuu la mid yahay buufinta qofka maaragtay waxaa weeye gacanta ku haya birta iyo waxyaalaha madoobaaday ku dhex jiro, waxaad ka helaysa ayaad isagana ka heli wooy. Marka beydka wuxuu noogu tusay in ashraarta laga fogaado, dadka sharta badan meeshay fadhiyaan laga cararo. Beydka 26aad wuxuu leeyahay: kun rayiqa albishri ina alxura himmatuhu saxiifatun wa calayha albishru cunwaanu. Kun waxaad ahaataa rayiqa albishri, mid waxaa weeyo jir quruxsan ahow. Rayiqa waxaa weeyo bimacnaa aljamiil wey, qureex wey, qofka inuu quruxsanaado. Nin jir quruxsan ahow oo jirkiisa uu quruxsan yahay. Ina alxura, qofka xurta eh, akhyaarta, alxuru waxaa laga wadaa meeshan qofka gobta ee akhyaarta eh ee waxyaalaha xun iskaga dheeraado. Himmatuhu, himmadiisa iyo wuxuu doonaya waxay tahay saxiifatun, ay saxiifatun wa calayha albishru cunwaanu. Saxiifatu bimacnaa alwajhu wey, saxiifa waa weji, saxiifatan weji buu doonayaa. Himmatuhu, himmadii, saxiifatun weji weeye, wa calayhaa wejigaana saxiifadaasna albishru ay ahaatay dalaaqo, furfurnaan. Bishru waxaa weeye furfurnaan wey. Wa calayhaa dusheeda albishru furfurnaanna cunwaanun ay calaamad u tahay, calaamad ay u tahay. Kun ahow rayiqa albishri, mid jir quruxsan ahow oo jirkiisa uu quruxsan yahay. Ina alxura, qofka xurta ee akhyaarta, himmatuhu himmadiisa saxiifatun waxaa weeye weji weeye, wa calayhaa wejigaas oo saxiifadaana albishru furfurnaan baa ahaatay oy maratay albishru furfurnaan cunwaanun cunwaan u tahay wey, ay calaamo u tahay. Alcunwaanu huna iyo alcalaamatu walbasmatu. Wuxuu leeyahay ohow qof dabacsan. Maanta jamiil wuxuu ka wadaa rayiqa albishri bimacnaa layin albishri, mid maaragtay dabacsan oo dabeecaddiisa iyo cariikadiisa iyo akhlaaqdiisa ay dabacsantahay ohow. Maxaa yeelay qofka akhyaarta eh wuxuu daneeyaa waxay tahay wejigiisa inay furfurnaan iyo dalaaqa ay ka muuqato oo ay u noqoto calaamad inuu saa ahaado. Akhyaarta wuxuu danayni baa taasi oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa kuna yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq. Yanaha ha xaqirin macruufka iyo wanaagga, waxba ha ka xaqirin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Shay waa nakiro fii siyaaqi nafyi bay taala. Laa taxqiranna, ha ka xaqirin, waxaa weeye tufiidu alcumuum. Shay wuxuu dooni ha noqdo oo macruuf, adnaa shayin, akbaru shayin, wax kasta oo macruufe ha xaqirin. Riwaayad kale waxay ahayd: laa taxqiranna jaaratun jaaratiha walow firsana shaatin. Gabar darisa gabadha kale aysan ka xaqirin inay wanaag iyo khayr u samayso, walow haba siiso waxaa weeye ri Qoobkeed, ri qoobkeed maxaa ku jiro manaaficaada? Waxba kuma jiro. Yanaha waa xikaaye iyo waxaa weeyo meesha in la mubaalaqa laga gaarsiinayo inaad khayrka marna aad yasin haba yaraadee. Saxaabadii lagu dhaleeceeyey wax yar bay baxsadaan oy maaragtay nimankii mushrikiintii kufaar Quraysh ku jeesjeeseen oy dhaheen haba timire bay sadaqa oo la baxayaan. Maxaa la yidhi? Waa lagu eedeeyey. Aayad bama kusoo degtay: aladiina yalmizuuna almutawiciina. Balfiiri, xabba timiruu la baxay ayay ku caayeen, Ilaahayna aayad Qur'aan uu ku soo dejiyey. Yani ixsaan wey, ixsaan la yaraysta maaha. Oo wejigaada hadduu furfurnaado ixsaankay ka mid tahay. Wejiga oo furfurnaadana waxaa ka dhalanaysa in laisjeclaado, in laisjeclaadaa ka dhalanin. Oo Nabiga sal lay slam wuxuu leey: walladii nafsii biyadihi, Allahay naftiisa waxaa waye naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadkhuluuna aljanna, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa Ilahay aad ka rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, Ilaahayna iimaan kaamil eh ood rumayseen ma jirahayo ilaa aad iska jeclaataan. Ee ma ina tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Maxaa ka mid eh? Fafshu salaama baynakum, salaanta ku faafiya dhexdiinna. Salaanta waa ixsaan, wanaag. Salaamu calaykum markaad qofka tiraahdo, waxaa weeye laba maalin aad salaant, maalinta saddexaad waaba isla sheekaysanaysaan, waaba isbarateenba. Laakiin asagoo weji macbuusoo wejiga uun waxaa weeye wejigii kab ka dhigaya hadduu ku daba maro, weligiin 10 sanana isla degnaatays ma baranaysaan, waa un isdaba maraysaan. Laba maalin ninkuu salaamo, maalinta baa markuu soo socdo uu kuu dhoola caddayn, bes khalaas, barashadii meesha ka bilaabatay. Walidaalika nabigeena sal ly slam wuxuu tusayaa calaamadii laisku jeclaan lahaa. Kun rayiqa albishri, ina alxura himmatuhu saxiifatun wacalayha albishru cunwaanu. Kun ahow rayiqa albishri, mid maarata jidhkiisa uu jilicsan yahay oo marka furfuran weeyo. Ina alxura, qofka xurta, himmatuhu, xurta waxaa weeye macnaa alakhyaar wey, qofka waxaa weeye akhyaarte, himmatuhu wuxuu doonahayo, saxiifatun waa weji. Asaxiifa huna alwajhu, saxiifatun waa weji, wa calayha saxiifadaa dusheeda ahaatay albishru furfurnaan, furfurnaan, cunwaanun calaamaday u tahy. Wa calayha saxiifatun, saxiifatun wa calayha albishru cunwaanu. Marka beytka waa beyt cajiiba oo wuxuu nagu boorinhayaa inaan dadka qaabilno annaga oo marka waxaa weeye u marxabaynayno oo marka waxaa u qoslayno oo soo dhawaysanayno. Waraafiqi rifqa fi kulli lumuuri falan yandama rafiiqun, falan yandam rafiiqun walam yadmumhu insaanu, walam yadmumhu insaanu. Waraafiqi rifqa, waraafiq waxaa weeye wehel ka dhigo way. Alrifqa dhimrinta, inaad dadku u dhimriso, wehel ka dhigo oo saaxiib ka dhigo, ay lutfa way. Lutfiga, rifqiga waxaa weeye shay aad u wanaagsan. Fii kulli lumuuri, xaaladahaadoo dhan mid dhimriyo ahow, meel kastood ku sugantay. Falan yandam, ma nadaamoodo oo ma shallaayo, rafiiqun waxaa weeye nin marka waxaa weeye dhimriye eh, walam yadmumhu insaanu, walam yadmumhu mana caayo oo ma ceebeeyo, insaanun qof bila'aadan wax kama sheego. Qofka dhimriyaha ee mar walba dadka u naxariista, garabka jilicsan fidiyo, marna waxba lagama sheego, oo dadkoo dhan waxaa weeye way u ducaynayaan. Hadduu nin walba u dhimriyo, xataa xayawaanaadka, wax walbo, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul buu dadka dhexdooda kuu dejinaya. Waraafiq saaxiib ka dhigo waraafiq alrifqa waxaa weeye furfurnaanta iyo dabeecad wanaagga iyo dadkoo la soo dhawaysta saaxiib ka dhigo. Maxaa yeelay rifqiga nabigeena sala Allahu calayh wasalam aad buu ugu ammaanay, axaadiid badan baa ku soo aroortay oo nabiga sal ly slam in Allaha yuxibu rifqa, Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga, fi lamri kulli, xaaladahoo dhan inaad rafiiq noqoto, nin jilicsan oo dadku naxariista noqoto. Diinteenna waxaa weeye wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusri inay tahay oo rifqi ay saaxiib u tahay. Ina hada diina yusrun, diintan waa mid fudud. Say u fududdahay? Waxay u fududdahay weeye dadka waxaa weeye rabe ee doonahaya ee rumeeyey way u fududdahay, laakiin kaan doonayna way ku adagtay, midkaan doonayna way ku adagtay. Wala yushaada diina, diinta ma adkeeyo oo adayg kama dhigo, axadun qof ilaa halabahu, waxaa weeye Diintu ka baxaa marka dambe bidci iyo balaayo iyo gaalnimo u galaa hadduu isku adkeeyo, isaga isku dhibo. Diintan waa sahl yusri wey, aad u fudud qofku Ilaahay la doono wey. Markaasaa Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. War dhexaysta oo dadka soo dhoweeya oo marka waxaa weeye u bishaareeya, idinkana bishaaraysta. Qofka saa noqonaya waa qofka rifqiga diinta ku socda way. Dhimrin inaad adkaadko ood waxaa weeye ninka ka dhahaata lama rabo, oo waxaa la rabaa inaad noqoto waxaa weeye nin aad u jilicsan oo dadka soo dhoweeya, muslimihim wa kaafirihim, diinta ugu yeero, galab jilicsan ugu yeero. Gaalkee markuu adayg muujiso u baahan yahay, adaygna waa inaad adayg kula dhaqanto way. Rifqigaa saas u eg. Markuu jileec rabto meesha jileec u baahanna, rifqiga meel kasta inuu kaa gala maya, meel aan loo baahnayn inaad gelisa lama rabo. Maraad gaalayshaysaan jiljileec meesha ma taallo. Markaas waxaa weeye inaad garabkaada adkaysato way, oo diinta waxaa weeye si fiican shubahaadkii iyo qashinkii iyo haddii ay marka waxaa weeye in lisqabtay noqoto oo madaxa lisgeliyana, waxaa weeye fooda lisgeliyana aad waxaa weeye adkaysato way, inaad durbo orodood. Rifqiga meel aan rifqigiisa inaad dhigtana lama rabo, waxaa weeye adayga meel aan adeegiisa ahayn inaad dhigtana lama rabo. Diinta way isku miisaaman tahay, way isku miisaaman tahay. Siduu Nabiga sal ly slam nabiyu raxma u yahay ayuu nabiyulmalxama u yahay haddana, nabiyulmalxama, nabiyu sayf buu u yahay siduu nabiyu raxma u yahay. Intaad uun tiraahdo nabigeena wuxuu ahaa nabiyu raxma, wakadalika wuxuu ahaa nabiyulmalxama, oo dagaaluu geli jiray oo gaaladuu madax ka goyn jiray oo diin dadka ugu yeeri jiray. Adayga marka kaas adayg ma aha xadgudub eh, waa adayg booskiisa dhacay wey. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaad leedahay waa qafuurun raxiim, dhanka kalena waa shadiid ulciqaab. Ka war haddaad tiraahdo dadka Ilaahay waa qafuur raxiim, waxaa weeye saa hala sameeye, Ilahay waa qafuur raxiim, buu kuu dhaafayaa. Meesha marka waxay noqon dadka inay fududaystaan wax walba uu sahlanaado, xag kalena cabsiiso way oo tiraahdo iskana jirahe waa shadiidulciqaabe, xumaha haddii laguu qabto waa bis. Yanaha waa diinta waa isku dheeli tiran tahay ee hal dhinac uma jiifto way. والرافق الرفق في الأمور، في كل الأمور، فلن يندم رفيق ولم يذممه إنسان. والرافق waxaa weeye weel ka dhiga weeye الرفق jilaaca iyo dhimrinta في كل الأمور umuurtaadoo dhan, falan yandama ma nadaamoodo oo ma shallaayo rafiiqun nin dhimriyo, walan yadmumhu insaanu dadna ma caayaan oo diintiisa wax lagama sheegahayo. Ee waxaa la rabaa laakiin diinta inuu tawaasun sameeyo, ha tawaasun inuu sameeyaa loo baahan yahay. Rifqiga nabigeena sal ly slam meeshuu ka gaaray waad ka waraysan. Xataa xoolaha marka waxaa weeye yaa u soo cabaadi jiray, xoolaha u soo cabaadi jiray, xoolaha ayaa meeshuu rifqi ka gaaray ay u soo cabaadi jiray, ogaya inuu nabiga Ilaahay yahay. Marka waxaa weeye inaan nabigeena ku dayanno. Wiil yar oo markaa soo islaamay ayaa maalin maalmaha ka mid ee xadiidkii Axmed iyo keyrkiiba ku sugnaa ayaa maalin maalmaha ka mid ee markuu soo islaamay wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, uu soo nabiga ka yar dheer, Rasuulka Ilaahayow, anigu waan islaami, laakiin waxaan dayn karin baasha zinada la yidhaahdo, baasha zinada la yidhahdo ma dayn karu dhahay, laakiin waan islaami. Saxaabadii waa wada qayliyeen, ninkii inay gacan la saaraa la damcay. Maxaa yeelay arrin wuxuu ku hadlay rasuulka hortiisa ku hadlay oo aad u adag. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ii soo dhoweeye, ka tagay, ii soo dhoweeye. Ninka dee nin carbeed buu ahaa oo gaalba ha ahaadee oo gaalnimo waa ku soo koree, laakiin ziniyi waxyaalaha waa iska gale, laakiin wuxuu anafu lahaa, kuwan hadda jooga ma aha. Ninku u yeedha wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, hooyadaa in laga sinaysa ma rabtaa? Mayuu dhah. Walaashaana? Maya. Hede midaad ka sinaysanaysa waxaa dhalay mogtahay walaal bay leedahay hooyana, waxaa waaye nin bayna hooyo u tahay, kuwayna walaal la tahay. Ninka maxaa lagu fahansiiyey? Wax yar baa wax lagu tus. Ha markaas wuu ogolaaday. Bal fiiri, haddii la dhihi lahaa war kan waa duyuusi qaraaca area, waan lasii fiijin lahaa sooma. Nabigeena sal ly slam naxariistiisa ka mid tahay. Laakiin kuwa maanta jooga dad tiraha oo caddaanka aan masalada kala niqaashto waa halis, hogay kugu ridayaan. Nin caddaana waxaa tiri waxaa waaye ani wuxuu ku dhahay zinada ma dayn karo. Waxaa tiri ma hooyada ma jeceshahay in laga zinaysa? Yes buu ku leeyahay. Maxaad samayn? Walaashaana yes buu ku dhihi. Anafa ma walaa ninkan waa cajami oo waxaa weeye dulliyooba xooluhu la mid yihi. Qaab kaluun u raadi, falsafo kale mooyeene, baasha haddaad la gasho mid walba yes buu ku dhihi, meelaad geyn ma laha, xikmad kale la raadsata way. Laakiin ninka carbeed muxuu ahaa? Anafuu lahaa. Barnaamijka inay xuntay way ogaayeen. Oo Hindi bin Cutba, Hinda bint Abi Sufyaan, Hinda waxay Hindi bin Cutba inay umalaynaya markii Nabiga sal slam baycada gabdhaha ka qaadahay, Oo suurat Mumtaxina akhirkeeda laga sheekeynayay waxay walaa yasriqna walaa yaziniina aw tazni alxurra bay tiri. Gabar xura miyaa zinaysani? Bal fiiri, gabar xur miyaa zinaysani bay leedahay. Meeshii gaarta waa anafay lahayn. Waxaa weeye raggaa dadkaas gaalaba ha aadaane, laakiin dad anafalo waxaad ka dhacsiin karta, laakiin waad joogo baabka dad la gasho waxaa weeye meel kale ku gelinaya. Laa yaqurannaka xadun jarahu kharaqun falkharqu hadmun wa rifqu lmar'i bunyaanu. Walaa yaqurannaka yuusan ku kadinin, xadun dheef yaysan ku kadinin, jarahu uu soo jiiday, kharaqun dilaac uu soo jiiday. Falkharqu waxaa weeyo dabaalnimada, kharqiga inaa doqonnimo meesha ka wadaa, kharqiga waa doqonnimo. Falkharqu doqonnimada iyo balaahada iyo maaragtay doqonnimada hadmun waa burburin. Wa rifqu lmar'i qofka marka waxaa waye dhimrintiisana bunyaanu waa dhismo. Oo weli beydka hore u daba joogaa wuxuu ku leeyahay walaa yaqurannaka xadun jarahu kharaqun, yaysan ku kadinin weeyo. Waxaa weeyo dheef, dheeftaana waxa soo jiiday ay tahay doqonnimo, oo diintaada intaad sahasho dheef meel ay ka jirto oo yacnaha aan laga fiirsanin ha gelin wey, ee iskaga maarata iska ilaali. Oo doqonnimada mar bay hog kaa ridaysaa. Oo wuxuu ku leeyahay walaa yaquranaka yuusan ku kadinin xadun dheef jarrow waxa soo jiidaya kharqun ay tahay, doqonnimo ay tahay, waxa soo jiiday ay doqonnimo tahay. Falkharqu dabaalnimada hadmun waa burburin. Qofku muslimka waxaa la rabaa wuxuu gal inuu ka maskaxdiisa iyo caqligiisa ula tashto, ee naftiisii iyo waxyaalo kale uusan la tashanin. Wa rifqu lmar'i qofka dhimrintiisana bunyaanun waxaa weeyo dhismo weeyo. Oo beydka hore muu daba yaalla wuxuu leeyahay rifqinta waa dhismo, amaa doqonnimada waxbay burburisaa, doqonnimada waxbay burburisaa. Waa waxaan aad ka fiirsanin oo dheef adduunyuhu aad fiiriso. Axsin idaa kaana imkaanun wamaqdiratun falan yaduuma falan yazuuma yazuula falan yazuula buu ii qoraya, falan yaduuma ahaan jirta malayna, yaduuma miyuu ii qoraya? Kaasaas falan yazuula buu ii qoraya, yaduumadaas wanaagsan. Axsin idaa kaana imkaanun wamaqdiratun falan yaduuma maca alixsaani imkaanu. Wuxuu leeyahay axsin wanaaji ilaa nafsika wa ilaa ghayrika way. Naftaada maxaad ku wanaajinaysaa? Khayrka iyo wanaaggaad maaragtay ku waxaa weeye u ixsaan falaysaa. Maxaa yeelay iyada waa amaara bisuu, amaara bisuu way. Nafta meel xun bay kaa ridi. Naftaada wanaaji oo xumaha ka reeb, wa ilaa ghayrikana xumaha ka reeb way oo u yeer diinta. Axsin wanaaji ilaa nafsika wanaaji ama ilaa ghayrika idaa kaana hadduu yahay imkaanun waxaa weeye suurtagal hadday tahay, meeshaad wax ku reebi karta hadday meel suurtagal tahay, wamaqdiratun walaka maqdira awoodna aad leedahay. Hunaaka farqun bayna alimkaani walmaqdira, imkaan iyo maqdira way kala yihiin. Falan yaduuma waxaa weeyo ma raago wey, ma daaha oo ma raago maca alixsaani ixsaanka maciisa imkaanun suurtagal. Ixsaan imkaan mar walba islama helaysid, ee markaad waxayse arrinta ka faa'iidaysa wa. Oo meeshan wuxuu noogu sheegayaa beydkan ixsaanka aad naftaada u samaynayso oo qur'aan akhriska ah oo sadaqada aad la baxda ah, yanaa waxyaalahaasoo dhan markaad imkaan u leedahay ku dadaal. Maxaa yeelay waqti waxaad gaari doontaa aad awood u heli doonin. Indhaha haddaad beesho qur-aanka saad u akhrin jirtay hore uma akhrin kartid. Marka maxaa jiro? Waad jeceshahay inaad wanaaggii samayso, imkaankii way kuu suurtay, laakiin miqdaarkeeda haynin, awooddii qudradii markaas iyadaad haynin. Maal baad haysataa, sadaqada waad awooddaa inaad bixiso, sadaqada waad awooddaa inaad bixiso, masaakiinta quudiso, qaraabada xariiriso, laakiin maalka hadduu ku dhaafo maxaad awood imkaan waad haysaa laakiin maqdiro maysid. Ama waxaa weeye maalkii waxaan u jeedaa imkaankaa kaa maqan, imkaankaa kaa maqan. Maalan maalkii sadaqadii iyo khayraadkii maba ka bixinaysid, waanad haysaa, suurtagalkii baa maqan hadda, maqdiradii way taallaa, bixintii way taallaa, waxa la bixin kara, laakiin inaad bixiso oo Ilaahay kugu hanuuniyo taas ayaa kaa maqan. Walidaalika Markii hadhow nafta ku soo qabato oo sakara Yaasiin lagu korfuro, waxaad leeyahay walaashii heble intaa hala siiyo, ninkaasay to odayga intaa hala siiyo, masaajidka hadda ka hor intaasaan u ballan qaaday, waqafkaasaan bixiye, halala socdo. Marka horena cid aad u sheegtay meel aad socotid ma laha. Aad maxay tiri markii waaba socotaa? Thuludkay maalkay thuludkii hala siiyo walaalahay, gabdhahan weligay ma xariirin, gabdhaha ila dhashay hala xariiriyo. Oo markaad noole haddaa xariirin weyday, markaad dhimatay yaa xariirin? Wax xariirin ma laha. Maxaa kaa maqan marka hadda? Hadda maanta imkaan ma haysid, maqdiro ma haysid, awood ma lihid, laakiin imkaankii waa kugu jira. Waxa in la siiyo hala siiyaad leedahay, way kuu suurtageli kartaa in wixii la bixiyo, laakiin yaa maqdiradii awooddii aad ku bixin lahayd oo dii leed waryaa qaad eedada awgee, waryaa adeerka abtiga awgee haddii leed aaw, lagama dhegaysanayo. Dhimashaha laga hela lagu leeyahay, kafan baa lagu saari. Axsin wanaaji ilaa nafsika wa ilaa gayrika idaa kaana laka, hadday kuu waxaa weeye imkaanun suurtagal, suurtagal iyo wamaqdiratun awood, quwa aad wax ku fuliso, falan yaduuma. Maxaa yeelay maanta annaga hadda waxaan jeclaan lahayn inaan diinta Ilaahay isku xukunno oo kitaabka Ilahay lagu dhaqmo oo xukun kitaabka Ilahay la fuliyo oo kitaabkan aan akhrinayna la waxay. Maxaa naga maqan marka? Waxaa naga maqan awooddii, awooddii baa naga maqan. Waa qofkii iimaan kale keen iimaan kale saa ku fikiri, kii kale wuxuu u haystaaba Qur-aanka weligiiba ilaan lagu dhaqminoo min nabiyina ilaa hadda waxaa waaye uun intii la akhrisuun intii la dhan meel la iska saari jiray oo la dhunkanayo. Dad badana saa u aaminsan. Sheekh le wax kitaabku uu sheegaya ma lagu soo dhaqmay hadda ka hor oo ma fuli, ma mar buu fuli jiray, wuu qoostay, mar dib dambe inuu fulin uma arko, horay inuu fuli jirin uma arko. Qodobada uun isku geey 68 faqradiisa afaraad iyo tii shanaad iyo faqrada A B kuwaas un buu maray in wax lagu fuliyo. Kanba waxaa uu male masaajiddu inay ooli jireen, nabigana waa uu sharxi jiray sida culamada maanta ay meesha fariisato u fariisan jiray oo dadka uu sharxi jiray masaajidda, bannaanka waxa ka socdan uusan shuqul ku lahayn oo waxaa waye dimuqraadiya iyo qaanuun ay ku socon jireen. Taasuu malayn dhallinyaradaas ay u badan yihiin. Bal waraysta, rag badan baa fikradda aaminsan oo malayn kitaabka masaajidka la aadi kule, kitaabka iyo xukunkiisa masaajidka lala aado. Marka waxaa weeye waa meesha wax ka maqan, quwadii baa naga maqan wey, maqdiradii. Axsin idaa kaana imkaanun wamaqdiratun falan yaduuma, ma daa'imo, maca alixsaani, ixsaanka maciisa, imkaanun suurtagal. Inaad wanaag bixisa mar walba suurtagal uma heli doontid. Mar waxaa dhici doonto aad suurtagalaysan kuu suurtagelaynin. Waxaa tiri waxoogaa beestaan aruursan, kaminiyadan u shaqayn, marka aan waxoogaa akoonka ii galo ayaan waxbarasho aadi oon diinta Ilaahay baran, aan guryo dhisto, oon baabuur gato, oon haweeney guursado, kadbacdi baan waxaa waaye aan meel ka soo baxo, yaan diin baran. Markaana buug yaroo maligii galay iyo waxaa weeye calculator baad la kici. Hadda Ilaahay haddaad hamigaas uu ku siiyey, inta ka rumayn baa in yar eh. Hataa haddaad meesha ku aado adoo 40 jiriba wixii kuu suurtagalaan, ku balaayo qabo kaasii horreeya maad arki adduunyo ma maartay unbaa maartay indhahaad usii taagi. Ee marka fursad haysata, dhalinyaro tahay, meelaha kitaabka Ilahay lagu fasiri, meeshay diinta ka socoto, xaraf xaraf intaad u qaado, Ilahi subxaanahu wa tacaala maqdirada intaad awooddaad haysaa lagugu barakayn. Laakiin hadhow waan tukan doonaa dad tirada ka hor, waxaa tiri sadaqada hadda waan yarahay, sadaqa lama baxaayo, waxaa waye salaadii iyo soonkii waxaan markaan 50 jir u gaaraan si fiican ugu fariisan doonaa. Malakumood baa adoo 30 mar ay ku yimid qabri midaad ku jirtee, ma samayn kartaa wixii inaad samayso? Waa jeclaan lahayd, laakiin suurtagal ma jiro, waa la soo dhaafay, waa la soo dhaafay. Axsin idaa kaana imkaanun wa maqdi, beytka waa beyt cajiib eh. Axsin idaa kaana imkaanun wa maqdiratun falan yaduuma maca waxaa weeye ixsaani imkaanu. Waa beyt aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: faalrawdu yazdaanu bilanwaari faaqimatan waalxuru bilcadli waalixsaani yazdaanu. Beyt kale oo maaragtay aad iyo aad waxaa weeye xikmad ugu jirtaa yimid. Wuxuu yidhi: faalrawdu beerta, faalrawdu beerta, xadiiqada, yazdaanu ay yatazayanu, waxay ku quruxsanaataa, tatajammalu. Yazdaanu wuxuu ku quruxsanaadaa, yazdaanka waa Allah min atazayuni bay ka timid. Wuxuu ku quruxsanaadaa bilanwaari, ubaxa. Anwaarka waa jamcu nawr, anwaar nuunka markaad godana wuxuu noqonayaa nuur, nuur anwaar wey, laakiin nawr anwaar baa lagu jamciya. Marka waxaa waaye jamci isku meed ka imaanayaan, laakiin waxay ku kala tegahayaan asalka. Nawr buu ka yimi markan. Nawrna waxaa weeye waxaa la yidhahdaa waa ubaxa wey.
Nuurna waa iftiin, ay kala tegayaan. Marka yazdaanu bilanwaari ay bilazhaari, ubax, alazhaaru walanwaaru, waxaa kaloo ahaa walajsaamu min waa malinaya jasam jasam jasam, wax saas ay dhihi jireen. Nuurka isagana wax ka yimaada anwaarka oo macnaa ubaxa. Bilanwaari, azhaarta iyo ubaxa ayuu ku quruxsanaadaa. Farrawdu, beerta, yazdaanu wuxuu ku quruxsanaataa, ay ku quruxsanaataa, bilanwaari, ubaxa ayay ku quruxsanaataa. Faaqimatan xaal ay tahay oo xaal uu yahay ubaxa mid furfurmay. Faaqima bimacnaa munfatixa, munfatixa. Ubaxa markuu furfurmo oo ubaxa, ilaan markii hore ubaxa madaxuu isku haystaa, kadib waxaa weye uu dilaaci. Markuu ubaxa dilaaco, dhulka dhan wuu quruxsanaan. Marka soo dhulka markuu roob dhaco oo ubaxa intuu dilaaco uu maaragtay si fiican ubaxa, geedihii o dhan waa isbedelahayaan, kuwaa jaalle jaalle isku bedeli, kuwaa casood, kuwaa yanaha dhulka dhan uu quruxsanaan, aad buu quruxsanaan. Farrawdu, xadiiqada, yazdaanu waxay ku quruxsanaataa, bilanwaari, ubaxay ku quruxsanaataa. Faaqimatan xaal uu yahay ubaxa mid dilaacay, xaal ay tahay mid munfatixa. Waalxuru ay ashaksu alxuru, qofka gobkeena, yazdaanu wuxuu ku quruxsanaadaa bilcadli, cadli buu ku quruxsanaadaa, iyo walixsaani, wanaag inuu sameeyo. Qofka gobta ee sharafta leh wuxuu ku quruxsanaadaa waxaa weeye ixsaan iyo cadli. Alcadlu waa shayga qofka qiimaha u yeelayo. Cadligana fii kulli lumuur waa lagaga baahan yahay. Maxaa yeele cadli waxaa oppositekiisa uun ka soo horjeedo jawr wey. Jawr iyo waxaa weeye cadli waa naqiidaani, laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Habeen iyo dharaar inay maqnaadaan ma suurtagal ba? Ninkii dhoo ka waran meel habeen iyo dharaar u dhexaysaan istaagi, ma suurtagelaysid. Waa naqiidaani. Hunaaka farqun bayna diddaani waannaqiidaani. Labada did qad yartaficaani, labadooda inay tagaan baa la arkaa oo wax kale meesha yaalo. Labada did waa maalan albayaadu wasawaad, madow iyo cadiin. Soo ma dhici kartaa madow iyo cadiin meesha in laga waayo? Guduud baa soo degi doona, soo duwi kara. Marka waxaa weeye madow iyo cadiin naqiidaan ma dhehaysid, waxaad leedahay waa diddaani. Did sidiisa waxaa weeye maa laa yajtamicaani waqad yartaficaani, way isla kici karaan, laakiin labadooda madow iyo cadiin islama joogi karaan, islama joogi karaan, laakiin way wada maqnaan karaan. Naqiidka laakiin laa yartaficaani walaa yajtamicaani, mana wada joogi karaan, ma wada kici karaan. Waa alislaamu walkufru. Ninkii dhoo maanta islaamnimo iyo gaalnimo meel udhexaysaan joogi, ka war, suurtagal maaha. Iridda islaamakaad ka bogto, yaa imaa gaalnimaad geli, yaa imaa inaad islaam ka soo noqoto, wax u dhexeey ma laha. Waa naqiidaani, laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Alcadlu waxaa weye waljawru waa naqiidaani, laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Cadli meesha haddii laga waayo, eex baa taallo, eex baa taallo. Eex haddii laga waayana, caadilnimaa taallo. Cadliga marka waa waajib fii umuuri kulliha. Gaalka iyo muslimka hadday wax isku haystaan ay kuula imaadaan, gaalka hadduu leeyahay garta gaalkaad siini. Maxaa yeele waa cadli. Alcadlu waajibun fii kulli umuuri. Meel kasto meeluu ka maqanya isaga ma laha, oo axkaamtii shanteed kuma dureersanayo ilaa waajibkii muu ka qaadan, halkii waajib muu ka qaadan. Oo cadliga maruu sunno noqonayo ama manduub noqonayo ma jirto. Cadliga marka saas uu yidhi qofka uu ku quruxsanaadaa. Wuxuu yidhi walxuru, qofka xurtaa, bilcadli, caadilnimada, iyo walixsaani, wanaagu, yazdaanu ku quruxsanaadaa. Beerta maxay ku quruxsanaataa? Ubax oo dilaaco. Qofkana muxuu ku quruxsanaadaa? Caadilnimo iyo ixsaan. Ixsaan oo laba qof baa meel isku qabsatay, qof baad u xukuntay. Qofkaa markaad wax u xukunto maxaad siisay? Cadli baad siisay. Qof baa wax kugu qabsaday, xukunkii baad kala qaadatay, waad iska cafisay, waad iskaga daysay. Ixsaan, ixsaanka sidiisa wuu iska furan yihi, ixsaanka wuu iska furan yihi, laakiin alcadlu waa waajib, ilaa waa xugun wax la kala waxaynhayo. Farawdu yazdaanu bilanwaari faaqimatan والحر بالعدل والإحسان يزدان. سن حر وجهك لا تهتك قلالته أما غلالته. Wuu ii godaya yani muxuu kordhigaya? Minii kordhigaya? Wuu hoos dhigaya miya? Khilaalatahu, haa, saasaa afsax, saasaa waxaysan. Sun waxaa weeye ilaali, bimacnaa ixfid xura wajhika, Ay karaamata wajhika wa maa'i wajhika, wejigaada biyihiisa iyo karaamadiisa ilaali. Laa tahtik, yanaha waxaa weeye ay laa takhriq way, ha jeexin. Laa taqdac, ha goynin. Khilaalatahu waxaa weeye fanaanadiisa. Fanaanadii khilaalada waxaa la yidhahdaa khamiiskan aan qabno, finaanadda hoos ka xiran oo dhididkii iyo waxyaalaha kaa ilaalinaysa, finaanadda tishaadka ayaa khilaala Carabta u isticmaashaa. Waana bahalahan dumarka ay qaataan, dumarkaana isticmaali jiray oo markay jilbaabka weyn xiranayaan mara jilicsanoo loogu talagalay hoos ka xiranayaan. Marka khilaala lahaa, annagana finaanadda booska adi finaanadda ku soo qaata. Khilaalada waa finaanadda oo waxyaalaha nabigana sal ly slam wuxuu yidhi antum, waxaa kaloo lahaa shicaari miyuu ahaa markuu lahaa la kala maartay nimankii ansaarta iyo muhaajiriinta. Muhaajiriin nabi sal ly slam wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hoos guntigiisa iyo maradiisa tiishaadka inay yihiin, yanaha jirkiisa ay u xigaan yuu ku tilmaamay. Marka khilaalada waxaa la yidhahdaa jirkaada shayga xigo ee kugu dhegan ayaa khilaala la dhahaa. Wuxuu yidhi sun ilaali xura, waxaa waaye xura wajhika, yanaha karaamatu wajhika, maa'i wajhika, wejiga biyuu leeyahay, maau wajhika, biyuu leeyahay wejiga. Laa tahtik, yanaha iska waxaa waaye ha jeexin weeye, ha dilaacinin. Khilaalatahu, hoos guntigii finaanadii hoos kugu jirtay ha iska jeexjeexin way. Haye, fakullu xurin lixuri lwajhi sawaanu. Fakullu xurin, qof kasta oo xur ah, sawaanun waa ilaaliye badane, lixuri lwajhi, wejiga biyihiisuu ilaaliyaa, wejiga karaamadiisuu ilaaliyaa. Beydkan waa beyd aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida maahmaahyo badan bay ka leedahay. Waxay leeyihiin waad baahan tahay, bakti looma cuno, soo madhaan? Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Maahmaah aad u cajiib waay. Yanaa waxaa waye gobonnimada iyo sharaftaada inaad ilaaliso. Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, waa maahmaah aad u cajiib. Haddaad dhimanayso, yanaa waxaa weeye sharaftaada laguma dheelo wa. Magacaada intuu bi'i lahaa maalkaada habo. Bal fiiri, magacaada intuu bi'i lahaa maalkaada haba ay ku leeyihiin. Xikan bay ka tegi jireen Soomaalida. Waxaa weeye kuwan hadda jooga waxaa weeye waxaan meesha ku hayna ma laha, laakiin raggii hore xikmad bay lahayn. Waa rag geel raaci jiray oo gar iskugu tegi jiray oo yanaha ninkay qabtaan meel bay iska saari jireen, mana yaqaanin waxa eex Allah. Soomaalida aad bay uga fiicnayd. Zamaanadan dambe ee gaaladii balaayada maa noo keentay. Soomaalida ninka walaalkii awror yaasay ahaan jirta. Hadda waxaan dambe qabaliyada nagu raray ma aha. Rag geeljirka markay isqabtaan ninka gartale waa la siin gartiisa, ayagoon diin badan ba aqoonin, laakiin eexda dulmiga way iska ilaalin jireen, aad bay iskaga dhowri jireen, wayna kusoo tanaadeen, meesha kusoo gaareen. Laakiin hadda kuwa joogo balaayo unbaa waxaana bartay gaaladii, baalahan looyar iyo balaayo iyo qashin baa la bartay, been baa la isugu garab istaagay been. Maxaa yeele baashaas waa baal aad u cajiib. Qolyahan oo ka warramo loo yaqaano looyaradii iyo waxyaalahaas, waxyaalahay ku doodaan, ninka waxaa fayl baa loo dhiibi, uu og yahay inuu waxba ka jirin, lacag buu qaadan, asagaa yaqaano suu u difaaci lahaa ama suu wax ku weerari lahaa. Lacag buu ku qaadan, wuxuu ku leeyahay meel aan waxba ka jirin buu suu u qanrifin u qanrifin laga marka dambe isaga loo xukumo. Ninba nin buu looyarku ka aftahansan yuu soo qaadan. Nin reer Ciraaqiyeed baa xalay waagii barnaamijka ay bilaabanaysay ayaa wuxuu yidhi nin baa maxkamadda isku qabsadeen, dhul bay isku qabsadeen, maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda haddii la keeno nin baa ka soo horjeedsaday oo baalkii intuu isku taagay xaq ka soo jeedo oo dacwadii buxinaya. Wuu hadlay odayga, wuxuu yidhi ninkaan iga garab hadlaya horta muxuu yahay? Waxaa leeyahay ninkan waa lawyer wayo, wuxuu ninka kale u doodaya. Iisugu dha iisugu xataa astaciiru taysan midlahu, orgi isaga camal intaan soo kiraysanayo anigana hal iisugu yidhi. Soo orgi muu soo kiraysanay nin kale, anigana orgigaan soo kiraysan. Wallahi run buu sheegay, orgi wey. Ha, wayna fiicanta marma qaar oo kama eryahay dhallinyarada looyarnimadii waxyaalaha kama eryahaye, oo marma qaar muslimiinta in lagu difaaco oo dulmiga la iskaga dhiciyo oo way fiicantahay, laakiin baadil aad ogtahay ha gelin. Nin la dulminhayo garab istaag ood ka warhayso oo faylkiisii iyo waxyaalaha aad ka warhayso intaad ku doodi karto ood marka waxaa waye murqaha taagi karta dagaalam, oo markaas wuxuu aad naamkii aad baratay waxyaalaha iskaga celin karta. Laakiin waxaa la diidayaa inay adduunyo un intay noqoto aad waxaad og tahay oo baadileh aad u doodo. Waxaad og tahay oo baadileh inaad u doodaa la diidaya. Muslim dhexdiisa hadday tahayna Oo isku dilayaan wax muslimiin ah oo aad og tahay ka gardaran, niyow Ilahay ka cabsi, iska dhaaf dheh. Ee barnaamijkii aad kor aad ku waday meel kasta ha gelin, muslimiinta dhexdoodana ka ilaali. Nin muslim oo la dulminayo oo u gargaar haddaad taqaano ood og tahay ood 100% u ogtahay. Hadday shiki kaaga jiro ood ka warhaynin, waxba isku lacag intay ku indha sarcaysaa u ordin. Ninba nin ka lacag badan yahaa maaragtay baryahan dambe la isku waxayn. Wuxuu ku yidhi: sun, ilaali, xura wajhika, karaamata wajhika ilaali, walaa tahtikha, maaragtay ha jeejeexin way, khilaalatahu, hoosguntigiisii. Fakullu xurin, qof kasta oo gob ah, sawaanun, waa ilaaliye badane, lixuri wajhik, lixuri lwajhi, wejiga biyihiisuu ilaaliyaa, wejiga biyihiisuu ilaaliyaa. Maxaa yeelay inuu qofka isdhowro oo uu tugsiya iyo waxyaalaha gacan hoorsiga iska ilaaliyo aad baa loo baahan yahay. Waxaa weeye cifaafka bay ka mid tahay. Xawaa'ijtaada saan horay u soo marnay Ilaahay u bandhigo. Nin aan maanta xaajo lahayn ma laha, laakiin dadka waxaa weeye adkaysi bay isku dhaafaan. Nin kaloo ninku ka adkaysi badan yahay farajkiisana qariib buu ka yahay. Mar walbo Ilahay xaggiisa aad u cararto ood adkaysato ood ibni aadan ka maaranto, farajkaada si degdeg buu ku imaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoommada asaga ku xiran oo markuu dhib soo gaaro Ilaahayow dhahaya, xaggiisa u cararay, kuwaas wuu jecel yahay. Laakiin markaad in adeer iyo xagga u ordo, waxay kuu qaban ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa qalbigooda kusii tuuri inay waxba kuu qabanin. Maxaa yeelay yaad wax mooday? Ilahay khayrkii baad wax mooday. Ilahay wuu awoodaa maalkaa uu siiyey in adeerkaa inuu ku siiyo. Ilahay isaga bari adoo ka xasdiin: Ilaahayow, dhibkaasaan ay haystay, Ilaahw iga qaaday. Asaga marka hore gacanta u taago, salaad sunnada tuko, Ilaahay bari. Kadib ninkii aad marka waxaa waaye waxaad ka heli karto oo la tegi karto oo la tag. Kaas isaga ee markaad u tagto lama kuma hor istaagahayo. Risaalaad sii dirtay, Ilahay baa u dirtay, asagaa lagugu dhufanayaa oon ka hor istaagaynin. Laakiin haddaad marka horeba isaga ku orodo ood Ilaahay baa xasuusanin, kii aad u tagtayna madax xoqoshi iyo 5000 kuu soo dhiibay ka baxsanayn. Marka hore marka waxaa waye Ilaahay ku carar, kadib waxaa waye markaad wixii aad kaalmaysan karta markaa u carar. Laakiin risaalada koowaad dir Ilahay xaggiisa ha noqoto. Waa bayd aad u qiimo badan. Marka wuxuu leeyahay marka baydka 32aad: wain laqiita caduwan falqahu abadan waalwajhu bilbishri waalishraaqi qadaanu. Wuxuu leeyahay: wain laqiita, haddaad la kulanto, caduwan, nin cadowgaade, falqahu, la kulan, abadan, weliga, waalwajhu walxaal alwajhu wejigana, waalwajhu wejigana qadaanun uu ka qoyan yahay, qadaanun uu ka qoyan yahay, bilbishri furfurnaan iyo walishraaqi ifitaan. Oo in laqiita, haddaad la kulanto, caduwan, nin cadow kuu eh, falqahu abadan, weligaaba la kulan, walwajhu wejiga qadaanun xaaluu yahay mid ka ifahaya, ama qadaanun miduu ka qoyan yahay. Qoyanidaa ku fiican weliba. Qadaanka iyo ishraaqa way isku dhow yihiin, laakiin inaha alqadaanu huna waxaa weeye addariyu, shayga qoyan uu ka qoyan yahay, bilbishri furfurnaan iyo walidaa'ati ifitaan. Beydkan waa beyd aad u cajiib ah oonan awoodi karinba annaga in badan. Wuxuu ku leeyahay nin cadowgaade ah haddaad kulantaan ood cadow isku tihiin ood og tahay, markuu kaa soo horbaxo soo dhowayso oo salaanta sii, oo marka waxaa waaye u furfurnow. Wixii kale ee inii dhex taallay iyo hoos maaragtay wixii laiska haya ee rag iska hayaanna waa gooni. Laakiin ninka xorta eh mar walba nin marka waxaa waaye waa ninka furfurnaada oo furfurnaan ay ka qoyan tahay. Nin baad isku dhacdeen, meel adag baad iska gaadheen, howlaad iskugu gasheen, hadhow marka soo baxo ninkan sookiyaan isku dhacnay hadhihin. Marka hor imaada salaan masaajidka salaama, hawlihii kale isku haysateen waa baab kale, howlaha isku haysataan waa baab kale. Yana nidaam carabeed buu noo sharxay, laakiin Soomaaliya waxba kuma nihi annaga. Qofkaan isku dhacno salaanta dambe waan goynaynaa. Hebel yani soo maaha, iriduu ka gala kama galahay, meel kale u mari ma awoodno. Laakiin qolyahan waa qolyo carbeed. Carab intay isjafi kartay isjafi, wayna isku qosli, way isku marxabayni, way isku marxabaynayaan. Munaafiqnimona maaragtay lama ogolo inaad wixii munaafiq qofka diin iskugu dhacdaan, waxaan adduunya ahaan buu ka hadlaya. Ma inaad diin iskugu dhacdaan, wixii diin waa baab diin ma galo. Waxaa weeye munaafiqnimo iyo in la waxaa weeye baasha hadda la yidhahdo reemagaalnimada ma gasho, ma gasho. Ee waxa laga hadlay waxaa weeye wax adduunyo uun hadda iskugu dhacdaanoo wuxuu ku tusayaa, uu ku tababaraya ragnimadu ku baraya oo leeyahay ninka xorta eh Dadka mar walba uma xanaaqsanaadee, dadka wuu u farxaa, wuu soo dhoweeyaa. Waxaad isku haysaanna waa baab kale. Matalan nin baad meel isku gasheen, dhul baad isku haysataan, masaajid baad iskugu imaateen, dhulkaad iska haysateen oo maaragtay dacwadii inii socotay iyo hawlahi aad isku haysateen iyo masaajidka laiskugu imaada, maxaa iska galaya salaanta? Wax iska galay ma laha. Markaad maxkamadda hadhow iska taa, nin walba meeshiisa ka sii wado, nin walba meeshiisa ka sii dagaalamo. Laakiin markaad isku imaataan, isa salaama, isku marxabeeyo, see way xaar ka war, reer ka warna isdhaha. Intaasuu kuu sheegaya, intaasuu kuu sheegaya. Qolyahan waxa u yar dhow aad malaysaa siyaasiyiinta ee beytkan ku yar dhow hadda, inkastoo iyagu waxooda wax khariban yahay, wax khariban yahay, laakiin u yar dhow yihiin oo waxaa markay meel iskugu tagaan way isla qoslaan oo isku marxabeynayaan, dhowna way isjafayaan. Waxaad moodaa waxoogaa inuu dhanka ay wax ka soo yar qaateen. Wain laqiita caduwan falqahu abadan walwajhu bilbishri walishraaqi qadaanu. Wain laqiita, haddaad la kulanto, caduwan, nin cadow ku eh, falqahu, la kulan, abadan, weligaaba, walwajhu, wejiga, qadaanun, asagoo ka cusub yahay, bilbishri, furfurnaan, iyo walishraaqi, ifitaan uu ka cusub yahay. Oo meesha waxaa ka soo dhalanaysa qofka dad waxaa isku haysataan inaad iska hajirtaan. Maya, tahajurku waa dhibaato. Wax isku haysto adduunye iyo dheefa in dhex marto, in adiga ogow, adiga u maleeya inuu kaa khaldan yahay, isagana ha arko inuu kaa khaldan yahay, maladiinnaba ha isgasho oo dhib aad isku meel aad isku haysataan, laakiin ha noqoto salaantii islaamka iyo wanaaggii la isku lahaa iyo waxqabashadii maaragtay ha laslu sameeyo. Wixii kale adduunye ayna soo dhex maray waa baabkeeda ee ma aha way inaad ku goyso. Daci takaasula fi lkhayraati tatlubuhaa falaysa, waxaa weeyo, yadfaru bilkhayraati kaslaanu. Falaysa, muxuu inoo qoraya meeshaas? Falaysa yascadu samayn, kitaabkay wax badan baa ka khaldan. Falaysa yadfaru buu ii qoraya, inkastoo isku dhowdahay, laakiin alfaadii saan ku aqaani jirma. Daci takaasula, cajiska ka tag, cajiska iskaga tag, fi lkhayraati, khayraadka aad ka cajisayso, tatlubuhaa, aad doonaysa haddana khayraad aad doonaysaad ka cajisi, arrintaa ka tag buu ku leeyahay. Falaysa, ma ahaanin, yascadu mid liibaano, bilkhayraati, khayraad miduu ku liibaanaya, kaslaanu, nin kaslaan eh. Falaysa, ma ahaanin, kaslaanu, nin kaslaan eh, yascadu miduu ku guulaysanayo. Meesha marka la fiirada yadfaru baad moodaa inay fiicanta, yadfaru inuu ku guulaysanayo bilkhayraati ama yascadu uu helahayo bilkhayraati. Beytkan wuxuu ka hadlahayaa haddaad doonayso khayr, weligaaba cajis wax meesha kuma laha. Cajislowna sidiisaba adduunyana ma liibaano, aakharana ma liibaano. Cajiskana waa shay qofka isaga isku abuuraya. Waxaan maanta ma qaban kartid, berri baad qaban doontaa. Bal maanta iska yar seexo, hadhow niska dambaad qaban doontaa. Suu maanta berri, maanta berri, maanta berri uu leeyahay ayuu waqtiisu ku dhammaan. Subaxdii buu tukaday, wuxuu leeyahay juskan ma akhrin kartid, hadhow bal bacduhur baad akhrin. Bacduhurna maqaaxi buu iska aaday, bacdalaasana maanta jus saas ku tegey, berrina saas ku tegey. Waana wada haysataa, aad bay noogu badantay. Bal iska yar seexo, xisibka hadhow waad dareerin doontaa. Laba maqro ood laasimtay baa ka khayr badan juskan maalin aad akhrin bishii, maalin aad ka tegi. Laba maqro ood yoomiyi daa'imtay bas, wax badan maaha. Soo qaado laba maqro un dareeri, seexo daa'im. Laakiin labadaa maqro ku dhaar, haddii hurdo ku haysiya, haddii hurdo ku haynin, haddaad safarta inaad ka tegiin. Daa'im waa camal diima. Nabigeena sal slam uu jeclaa ha khayr, wuxuu u jeclaa nabi sal slam waxaa weeye adwamuhu, midka qofku uu daa'im. Kaasaa marka laga laayo. Aad baan ugu dhiboonna, aad baan ugu dhiboonna, aad baan ugu dhiboonna. Oo nabigeena sal ly slam wuxuu dhihi jiray, ilahay buu ka magangeli jiray kasalka. Allahuma inni acuudu bika, waxaa weeye, min alcajzi waalkasal. Cajzi iyo kasal baan Ilaahu kaana magangalay. Waa waxa Ilahay laga magangalo. Marka dambe suu kuu wado inuu daacaadkiiba kaa bixiyo oo salaadihii tukan weydo, sunankii aad tukan weydo, cibaadadii salaatuleylkii waxba ragcaadka aad tukan weydo, salaad subax meel buu kaa riday. Halis wo, halis wo. Daci takaasula, ka tag, waxaa weeye cajiska, cajiska iskaga tag way, fil khayraati, khayraadka laga cajiso, khayraadka ha ka cajisi way. Tadlubuhaa, haddana aad doonayso khayr aad doonaysa ha ka cajisin. Falaysa, ma ahaanin, yascadu mid liibaano, bilkhayraati, miduu ku liibaanayo oo helahayo, kaslaanu, nin kaslaan eh kuma liibaanhaye khayre. Waxaa weeye ha ka tegin weeyo. Oo marka waxaa takaasulkaas iska daawo. Laa dilla lilmar'i yacraa min nuhan wa tuqan wain adallathu awraaqun wa afnaanu. Laa dilla ay laa sharafa. Laa dilla lilmar'i ay laa sharafa lilmar'i, qofka sharaf uma sugnaanin. Yacraa, qofka ka caradan, qofkaasoo yacraa ka aradan, yacraa ka qaawan, ka aradan, man axad Muxuu ka aradan yahay? Yacraa may man ha ka dhigin. Yacraa ka aradan min nuhan dheh, min ka dhig. Yacraa ka aradan min nuhan caqli, qof aan caqli lahayn, iyo watuqan alla ka cabsi. Qofkii ka aradan alla ka cabsi iyo caqliba aan lahayn sharaf ma laha. Soo sax maaha? Sax wey. Wain adallathu, haba harayso, haba horayso, maarata waxaa waaye hoosba ha u noqoto, haba haraysee, awraaqun caleen ha harayso, awraaq wa afnaanun iyo laamo, geed weyn oo qabow, xafiis weyn oo quruxsan, maalba ha haystee, haddiiba Ilaahay ka cabsi uusan lahayn, caqli uu wax ku agaasimana uusan lahayn oo diinta ku fahmo, kaas waxaa weeye sharaf ma haysta wey. Beydkan waa beyd aad u cajiib ah. Quwo Ilaahay hadduu ku siiyey, awood ciidamo aad haysato, dad badan oo kuu adeego oo kuu yaaciya aad haysato, wax ku ilaalin oo marka waxaa weeye dhibkii ku soo gaari lahaa kaa ilaalin aad haysato, laakiin Ilaahay ka cabsi iyo caqli aad diintii aad ku agaasimtood wax ku barata aad lahayn, ninka waxaa weeye sharaf iyo weji ma laha weeye. Ilahay agtiisana waxba kuma laha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka wuxuu ku leeyahay sharaf ma sugnaan, maalin bayna u sugnaan doonin oo waa maalinta qiyaamo. Ninka sharfan waa ninka Ilaahay maalinta qiyaamo waxaa weeye kitaabkiisa midigta laga siiyo, jannada Ilahayna lagu soo dhoweeyo. Laakiin la'iimka waxaa weeye baktiyey oo dhintay waa ninka maalintaa waayo, Ilaahayna naguma daro. Laa dilla ay laa sharafa walaa cizata walaa quwata, awood iyo sharaf iyo cize ma lahaanin. Maxaa yeelay cize kasta hadduu leeyahay awood, nin Fircoon ka awood badan ba adduunyada soo mari maye, mana soo marin, mana soo mari doono. Fircoon nin ka awood badan, maxaa yeelay afaaciishu fulinhaya nin asaga la midoo fuliy maba laha. Fircoon xaggee u dambaysay? Waa la qarqiyey, wuu tegey ciidankiisa isagoo dhex fadhiyaa la qarqiyey. Maxay wax u qaban waayeen? Waxba uma terin. Haamaan iyo maxaa waaye maaragtay Qaaruun, nin Qaaruun ka maal badan bay adduunya soo mari doona? Ma soo mari doona, mana soo marin. Qaaruun nin ka maal badan adduunya ma soo marin. Raggan hadda jooga trilyoon intaas haystaan iskugu darta dooni, nin hadda maanta gurigiisa iyo furihiisa ay sagaal nin qaadi weyda adduunka ma jiro. Laakiin Qaaruun wuu soo maray heerkaas. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhi wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Jamaaca ayaa la waa ila dhacaysaa ba leeyahay, waa ila dhacaysaa. Ka adduunka u taajir soo qaad, nin furihiisa jamaaca ila dhici ma jiro. Maal meeshaa kama gaari doonto. Xaguu maray? Wuu galalaabay, naar buu qacrihaa ku dhacay. Oo Nabi sal slam maalin buu wuxuu sheegay jug baa la maqlay. Markaasay saxaabadu ay yaabeen, waxaad maqasheen jug ma maqlayseen? Haa, Qaaruun baa hadda salkii meesha u dambaysay qacrigii gaaray. Qaaruun baa hadda qacrigii naarta gaaray meesha u dambaysay. Haye, marka ka warran raggaasaa soo maray adduunya oo tegey. Marka qof aan alla ka cabsi iyo caqli diinta lagu agaasimo, caqliga kama hadlayna midka siyaasadda lagu garto, maalka lagu soo dhacsado, adduunya lagu garto kama hadlayno. Kaas waa caqli fundaysan oo shahwi iyo shubahaad laga buuxiy, caqli booraysan wo. Caqliga adduunye bes lagu agaasimo caqli ma aha, ee salaadaha jamaacada aan lagu xaadiraynin, meelaha khayrka aan lagu tegaynin, wanaag aan lagu qabanaynin, qaraabo aan lagu xiriirinaynin, caqligaas kii laga hadlayo, midka laga hadlayo shareecada ka hadli ma aha. Caqligaas waa caqli waxaa weeye shahwi iyo shubha ay ku dhacday wey. Caqli saliima sariix maaha. Walidaalika Qur-aanka caqliga uu sheegahayo waa alcaqlu sariix. Alcaqlu sariix maxaa laga wadaa? Ee alcaqlu saalim min ashubahi washahawaat, kaas wey midka laga hadlayana waa kaas. Laa dilla, cizo uma sugnaanin, lilmar'i qof yacraa ka aradan min nuhan caqli kii xaq lagu garanhaye iyo wa tuqan alla ka cabsi. Wa in adallathu haba harayse, haba maaragtay harayse oo hoosba ha u noqotee, awraaqun awraaq, lacagba ha haysto, beeso iyo awood iyo dad badan oo waxaa waye u sacabatumo oo garab ordo oo markuu maalinta shir tagahayo kabaha u qaado oo waxaa waye xafiiska u xaaqo oo meeshuu u diro u boodo haba haysto oo u adeego. Waa afnaanun laamo. Beyd kaloo cajiiban uu soo socdaa noo imaan doonaa oo marka waxaa waye kan ka daran. Annaasu acwaanun wuuba keenayba. Annaasu acwaanun man waala dowlatuhu wahum calayhi idaa caadathu acwaanu. Annaasu dadka acwaanun waa kaalmeeyaal, way kaalmeeyaan.
Man axad bay u kaalmeeyaan waalathu ay xariirisay, waalathu ay xariirisay dowlatahu quwadiisa iyo maalkiisa. Dowla hunaa waa alquwatu walmaalu wasuldatu, waxaa weeye kuwaas dowlatuhu awooddiisa iyo suldadiisa iyo maalkiisa. Wahum dadkaas iyaga ah ee ninkaas saas u hareereeyey, calayhi cala ashakhsi alladii kaana duu maalin wa duu quwatin ahaa, idaa caadathu hadday la collaytanto adduunyo oo maalkii u dhaafo, awooddiina ay ka tagto, acwaanun haddana calayhi, acwaanun calayhi, asaga in la dilo oo la ihanaystay haddana u kaalmaynayaan. Yana beydka waa beyd cajiibi. Qofku Ilaahay maal siiyey in badan oo maaragtay yeesmaano hoos boodo oo yees ku hayo oo meesha u diro xaaji ku hayo hoos boodo la waayi maayo. Amiir in ku haysto garab orda la waayi maayo. Maalintuu maalkaa dhaafo ama quwada xilkaas laga qaado oo la tuuro, ayagaa ihanaysan intaan dadkii kale la gaarin, ayagaa ihanaysan. Way dhacdaa in badan, in badan way dhacdaa, in badan way dhacdaa. Marka adduunyaha saa iska eebo, quwo aan zuulayna waa quwada Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf aan zuulayna waa sharafta Ilaahay uu ku siiyey. Si kasta ha lagu ihaanaysto, ha lagu dilo, sharafaa kugu dambayso maalinta qiyaamo. Ninkaa hooska Ilahay harsan waa adugun xag ka soo jeedo. Dad markii la ihaanaysanaya naar lagu gurahayo, ninkaan fiirsanhayo unbaad noqoni Ilahay haddaad ku xidhnaato. Laakiin haddaan noqonno kuwa ka carar diintooda, halis baa marka galaynaa. Annaasu dadka acwaanun waa kaalmeeyaal weeye. Man bay u kaalmeeyaan? Waalathu ay xariirisay, waalathu ay xariirisay dowlatuhu awooddiisa ay xariirisay, awooddiisa ay xariirisay iyo maalkiisa. Wahum dadkaas iyaga eh calayhi ay cala shakhsi alladii kaana duu maalin wa duu cusrat, maartay duu maalin ahaa, qofka isaga ahaa, idaa caadathu hadday la dagaalanto, acwaanun calayhi wooye, waa kuwa ayagana la dagaalamo oo dadka kale u kaalmaynayaan. War ninkan soo ninkaad shalay aad daba ordi jirteen, maxaad daba ordeen? Waxaan anaga shilmaadka anagan ka daadsanayne, maxaad daba waxaan? Weligiisba doqon buu ah, faa'iide ma qabin weligiisba, maaragtay faa'iide muu lahayn weligiisba. Waxaa waye dadku iskaga tagrifo lahay mooyeen, shartiisaan iska ilaalinayni, xagga kale iska jeedaan. Ayagii shalay kuu sacbatumahayay ayaa maanta markii xilka lagaa qaado ama maalka ay ku dhaafaan haddana ku nacaladii oo marka waxaa waye kugu xadgudbo. Marka waa iska adduunya, adduunya xaalkeesa iska ewo. Saxbaanun min gayri maalin baaqilun xasirun wa baaqilun bitharaa'i lmaali saxbaanu. Beyd kaloo cajiiba yimid wadaadkan xikamkiisa mid mid kale ka daranta. Walidaalika wuxuu yidhi waasqi samca, wuxuu yidhi waarci samcaka amthaalan ufasiluhaa kamaa yufasilu yaaquutu wamarjaanu. Hore kuusoo yidhi waxaan kuu tixi doonaa, waxaa weeye lu'lu iyo marjaan baan tixi doonaa, dhegta iyo raarici buu ku yidhi. Lu'li bay ka mid tahay. Saxbaanu ninka saxbaan la yidhaahdo waa nin magacii, min gayri maalin maal la'aan, saxbaan maal la'aan, baaqilun nin baaqil inuu isku bedelaya. Baaqil iyo saxbaan maxay yihiin waan ogaanaynaa. Xasirun haddana afgarooca, afgarooc aan hadli karin. Xasirka waa afgarooca, alcayiyu baa la lahaa, alcayiyu aa la yidhahdaa xasirka. Wa baaqilun, baaqil ninka la yidhahdana bitharaa'i lmaali ama fii tharaa'i lmaali, maal fara badan maciisa, saxbaanu ninkii saxbaan ahaa buu isku beddelaa. Saxbaankan iyo baaqilkan waxay kala ahaayeen, saxbaanka wuxuu ahaa afsaxu rajulin min alcarab, ninka oo u fasaaxo badan, codkor codkar ah oo dadka codka yanaha hadalka durbe hele ah, gobay mahmaah aan loogu tegi karin. Markii la dhaho fulaan hebel ninka la yidhahdo aad buu fasiix u yaho, hadalkiisa turxaan ma laha, waxay dhihi jireen siduu ka yahay ninka la yidhahdo saxbaan? Fulaanun afsaxu min saxbaan bay ku leeyihin. Fulaan wuxuu ka faseexa badan yahay saxbaan ninka la yidhahdo. Yana waxaa rajul min bani Waa'il oo ah min afsax alcarab, carab ninka ugu fasaxa badan. Carabna fasaxada way jecleed, fasaxada way jecleed. Inaan fasaxa lagu gaarin buu ahaa, codkarnimo inaan lagu gaarin buu ahaa. Ninkii saas ahaa maal la'aan hadduu noqdo baaqil buu isku bedeli buu dhahay. Baaqilka muxuu yihi? Baaqilka waa ninka carab oo u afgaroocsana ee hadal baan hadli karin, hadal shay kama jawaabi karo. Haddii la weydiiyo hal shay uu ka jawaabi karo oo kuu sheegi kara ma laha. Walaalika hadda kahor waxaa la yidhi, qisada ay sheegaan ay soo guuriyaan qoraha shurax qayb ka mid ah, waxay leeyihiin baaqilkan wuxuu ahaa maalin maalmo ka mid wuxuu soo gatay baal garnuug le ah. Garnuug waa la yaqaana soo garnuug buu suuqa soo gatay ama cooli baashan la yaqaan. Baashi markuu soo gatay Ayay niman ka soo baxeen. Markaasa waxay bikam ishtarayta, meeqaad ku soo gatay bahashan? Wuxuu ku soo gatay 11 dirhaman buu ku soo gatay. Meeshuu dhihi lahaa 11 dirhaman ku soo gatay, baashi xarig u hayay ayaa wuxuu yidhi saas iyo waxaan ku soo gatay, carabkuna ku daray. Xariggii baashi buu sii daayey, waa fakatay, carartay, garnugtii way baxsatay, garnug la'aan buu meesha ka dhaqaaqay. Maxaa u geeyey? 11 dirham buu dhihi waaye oo wuxuu yidhi carabku tagadara. Marka baaqilka nin saasuu ahaa. Wuxuu leeyahay waa rajulun mashhuurun bilciy tadribu bihi alamthaalu fiihi fayuqaalu acyaa waxaa weeye min baaqil fulaan. Wuxuu ka faseexa daran yahay dhihi jireen ninka baaqil la yidhahdo. Ninka baaqil markay rabaan nin inay caayaan waxay ku leeyihiin fulaan nin uma hadli karo. War waxaan ku weydiiyey walaalow, baaqil miyuu ka daran yahay? Ninkii baaqil ahaa miyuu ka daran yahay? Marka wuxuu ku leeyahay ninkii saxbaan ahaa ee baliiqa ahaa maal la'aan hadduu noqdo baaqil buu isku bedeli. Baaqilkii af la'aanta ahaa hadduu maal helana saxbaan buu isku bedeli. Yaanaa maanta ka u doqonsan Ilaahay maal hadduu siiyo xaajin baa le waa la gala boodi inuu baa garab ordi oo waxaa weeye garab kici haba iska noqdo, nin laga caqli badan yahay ha noqdo, waa intuu maalka helo kabaha nin baa u qaado hoos ordi. Hadduu maal la'aan noqdona ninka ugu khatarsanaa oo daahiyada ahaa oo aan loo dhowaan karin codkarka ahaa waa la liidi oo kan muxuu yahay? Waxaa weeye af unbu meesha la soo taagan yihiin, asagii baa la liidi. Marka maalka ninkuu maal Ilaahay u dhiibo in uu daba nacamlaysan lama waayahayo. Meesha beydku wuxuu kuu sheegay kaas wey. Saxbaanu ninka saxbaan la yidhahdo min hayri maalin maal la'aan baaqilun ninkii baaqil afgaroocaabuu isku bedeli. Haddana baaqil oo xasirun cayi ah oo hadli karin. Haa, afgarooc, afgarooc Soomaalida waxay tirahdaa waa qofka ya maxaa loo yaqaanaa? Golay miya? Golay aan wax kala u aqaana. Golay ciyaar baan u aqaana, nooc ciyaarta kamid oo la ciyaaray. Marka ra'yada waxaa kala duwan, lahjada kala duwan, luqaadka kala duwan. Golay miya? Golay, haa, golay yaa afgarooc u yaqaan? Garooc yaa yaqaan? Garooc yaan keliyan ku noqday. Goray miya oo raaba u dambays? Goray, haa, goray. Hebel waa goray iyo hebel waa afgarooc ya. Haa, haye, yaa anii raacsan? Wadaadka wuxuu yidhi waa goray, raa buu ka dhigay. Afgarooc baa ani u aqaana. Waxaa la rabaa nin faseexad leh waa aftahan, soo maaha? Waa isku raacsanne. Hebel waa aftahan, wuu faseexo badan yahay. Wuu hebel waxaa la rabaa wuu ka soo aftahan wax ka soo horjeeda maxaa waay? Adeer, maxaa u taqaana aftahan wax ka soo horjeeda? Qofka aftahanka ee hadalka heli og soo aftahan lama dhaho. Qofka hadalkaan soo bixin karin ee dadka hadalkaan siin karin magacii? Ya afgaab iyo afgaab ismid maaha. Qof afgaaban waa lagu ammaanaa, afgaanta afgaabinta la isku ammaanaa. Haa, nin wanaagsan way boqor way ka afgaabka ma tusaysa inuu faseexa la'aan yahay. Wadaadku wuxuu dhahay goray oo raa u dambayso. Ani waxaan u aqaanaa garooc, afgarooc waa isku dhowna. Maxaan ku wax yar lahjada way. Markaas dad kalena waxa way naga aamuseen, way noo aamuseen. Oo waa afgarooc. Marka afgarooc baa la yidhahdaa ama afgaray dheh. Laakiin golay haddii la dhaho wuxuu isku bedeli ciyaar, soo maha? Ciyaar oo la ciyaar golay. Goray ma la soo maha? Hamay golay baan ka wadaa, golay, golay, goray waan fahmay, laakiin golay laan ka dhig maxaa u taqaanaa? Haa.
Goray waxaa weeye, sheekh, goray waxaa la dhahaa awrta ma aragtay? Awrta mid markuu qabo mid doombo wada soo waxa uu leeyahay midna iska leeyahay.
Haye.
Waa xiray gorayaa la dhahaa.
Marka afgarooc waxay isku mid uun wayaad okay way. Saxbaanu min غayri maalin baaqilun xasirun wa baaqilun bitharaa'i lmaali. Saxbaanu, saxbaanu ninka saxbaan la yidhahda aftahanka ah Min gayri maalin, maal la'aan. Markii maal la'aan uu noqdo ninkii aftahanka ahaa, baaqil buu isku bedelayaa ninkii afgorayga ahaa ama afgarooca ahaa. Haddana xasirun oo afkiisa waxaa waye waxba aan ka saari karin. Wa baaqilun, ninka baaqil ahaa oo afgarooca ahaa, bitharaa'i lmaali, ay fii tharaa'i lmaali, maal hadduu helo, saxbaanun, saxbaan buu isku bedeli. Oo nabigeena sal lla ly slam noo sheego, xadiid Imaam Nasaa'i uu soo saaray ayaa wuxuu leeyahay: ina axsaaba ahli dunya alladii yadhabuuna ilayhi almaal. Dadka adduunyada jooga maxay wax ku qiimeeyaan? Maal bay wax ku qiimeeyaan. Ahlu aakhira ma aha, ahlu aakhira kama hadlayn. Ahlu dunya waxay wax ku qiimeeyaan maalkay wax ku qiimeeyaan. Xadiidka sugan way, xadiid sugan way, fi Sunan Nasaa'i iyo keyrkiiba, Imaamu Axmed uu soo saaray keyrkii. Ya
Waxaas dhan bangiga rabay qaadan laga baxay baryaha.
May ahayd dadka wadciga say u badan yihiin baan ka hadlaynaa. Qofka maal leh, xaaji see tahay, soo dhawow, hadda dadka lama yaro. Kii kale adeerka ah waxba inaysanin wish ku tukay, waxa laga yaaba si fiican loola hadlin, si fiican aan loola hadlin, si fiican aan loola hadlin. Halis way, halis way. Marka waa ahlu dunya, dunya wax lagu miisaamo wa. Hey, bilyan dheer bay ku leeyihin. Marka waxaa meeshaas lama xoolahaas asaga wax lee, xoolaha laakiin berey tegi karaan, berey tegi karaan, ama isaga ka tegi karo. Horaan usoo marray. Laa tudci sira washaa'an bihi madilan. Muxuu inii qoraya meeshaas? Madilan buu ii qorani. Yabuuxu, saas saasaa sax, beytkaasaan ku arki jiray. Laa tuudci sira washaa'an yabuuxu bihi famaa racaa qanamun qanaman bidawi sirxaanu. Waa beyt kaloo cajiib ah. Laa tuudic, ha u dhiibin oo ha u sheegin, asira, sirtaada ha u sheegin, washaa'an, nin warfaafin badan sir ha iskaga sheegin. Yabuuxu bihi, warkii haddana aad u sheegtay kaas washaagaasoo yabuuxu sii gudbinhayo, ku qaylyahayo, haa, caddaynhayo, bihi warkii, warkiiba dadka lagu sii sheegi. Famaa racaa, ma raaco, hanaman, ari ma raaco, bidawi, meel duur eh kuma raaco, sirxaanun ama sarxaanun, yey yeyma haddii ari loo dhiibo, ari raac laga hor ma raaci. Ninka washaaga ee warka faafiyeen waa saase, sir ha iskaga dhiibin. Dad waxaaba jira afka u cuncunan, wax markaad u sheegto inay sii sheegaan ma aan joogi karin. Waaba lagu yaqaan, ani wax ii sheegin, haddaad ii sheegto adaa haysan waayey, aniga waan sii dayn. Dadka inaa kala barato. Marka ninka washaaga ee warka sii faafiyo ee dadka kale usii dhiibi iyo ninkaad ku sir qarsanaysa inay kala duwanaadaan way. Dad waxaaba jira markaad warka u sheegta aan joogi karin, wuuna ku sheeg, wuxuu leeyahay ani war ha ii sheegin, haddaad ii sheegto khalaas. Kuna kuma dhahaya saas, laakiin wuu kaasii gudbin. Laakiin baryahan sirta aad baan u faafinaa, keeni qarin jiray iyo kii kaleba. War baa la ii sheegay, waxaan ku dhihi niyow war baan kuu sheegay, ha sheegin ya, ha sheegin ya, waa sirow. May, wallahi ma sheegayo, ha sheegin. Kuu sheeg ku kalo saaxiib ku dhihi niyow war baan kuu sheegi rabaaye, ha sheegin. Meeqayda gaadh see u socotay duur geli. Marka hala sii ilaaliyo. Qofka hadduu ku dhaariyo ama ku dhaho qof yaho walaalow sir baan kuu sheegan rabaa, qof kale ha iga gudbinin, ha iska gudbinin, ha sheegin. Haddaad gudbiso oo tidhaahdo aniga walaa dad kale ha u sheeganaya, wuxuu ku leeyahay uma sheegay qof kale dad kale ha u sheeganaya, ilaa 100 ruux ay gaadhi, mar dambana ay gaadhi. Sirta marka inta la qarin karo oo muslimiinta sirta isku qarin karaan ha la isku qariyo. Sirta in la faafiyana waxay ka mid tahay marmar qaar munaafiqnimaday ka mid tahay, munaafiqnimaday ku geyni sirta inaad faafiso. Meelo qaar sirta haddaad faafisana waa lagu gaaloobaaba. Sir aad faafisa inaad ku gaalowda halis. Qofka markuu muslimiin sirtooda u gudbiyo, gaalo u gudbiyo, culamo qaar waxay leeyihin ku gaaloobi. Maalan ree Wajeer baa fadhiistay ama ree Mandheer baa fadhiistay, ree Gaariso, muslimiintii Nairobi baa ku fadhiistay, arrin bay ka tashteen diintooda khusayso. Xaggaad ka wareegtay waad dhiibtay wax iyaga sir oo ahaa oo haddii ay meel kale loo dhiibana dhib ka soo gaaraya. Maxaad samayn marka? Maxaa taadi? Culamo qaar baa waxay ku leeyihin wuu tegey qofkaas muslim maaha. Marka iska ilaali, mar qaar sirta meelahaas ku geyn kartaa. Laa tudci maartay ha faafinin asira, sirta ha faafinin, ama laa tudici ha u dhiiban dheh, laa tudici ha u dhiibin, asira sirta ha u dhiibin, washaa'an nin warka faafiyo, washaaga qofka warka faafiyo kaas oo yabuuxu bihi warkii sii sheegahayo. Famaa racaa ma raaco, fiiri xikmadda, famaa racaa ma raaco Hanaman ari ma raaco, bidawi meel duur eh kuma raaco. Sarxaanun yey, yey me ari raac, yey soo lama yaqaan mise anunbaa sheegahay? Yey ama weer dheh, weer ari ma raaci. Weer soo lama yaqaan, midka ariga eber ka dhigo iyeybo. Weer haddii aad u dhibto koo tira ari raac, ma raaci. Siduu weer ari u raacaynin ayaa qofka warka faafiyana uu kugu ilaalinaynin sirtee sirtaada ha u dhiibin. Waa xikmad wa inaad is ilaaliso marka oo sirtaada ilaaliso. Laa taxsab innaasa dabcan waaxidan falahum qaraa'izun laysa qaraa'isun lasta dheh, qaraa'isun lasta tuxsiihinna alwaanu. Laa taxsibii ha u malaynin, annaasa dadka ha u malaynin, dabcan dabeecad, waaxidan oo keliya, hal dabeecad dadka inay leeyihiin ha u malaynin, way kala duwan yihiin. Falahum dadka waxaa u sugnaaday qaraa'isu baa laga rabay, qaraa'izun buu dhahay, uu goday, qaraa'izu baa ku ficnay. Qaraa'izu waxaa weeye dabaaca ayaa u sugnaaday, dabeecooyin. Qaraa'is waa dabeecooyin, khariisa, dabiica waxaa weeye waa isku mid wey. Laysat min qariisatihi baad leedahay, laysat min dabiicatihi, laysat min dabiicatihi, laysat min cariikatihi. Alcariikatu walطabiicatu walghariisatu waa macnaa waaxid, waa dabeeco. Qaraa'izun dabeecooyin bay leeyihiin, lasta adi ma tihid, tuxsiihinna aaway mid koobahayo, alwaanu dabeecadahaas mid koobi, qaraa'istaas may lama tihi. Alalwaan ama dabaac waa isku macno oo isku dhow yihiin. Oo alwaankan falahum qaraa'izun baa u sugnaaday, waa khabarkii. Alwaanu iyo maxaa waaye kala duwanaan, kala duwanaan midabo. Alwaan waa jamcu lownin, albayaadu wasawaadu waa kala duwanaan min lown. Laakiin alwaanu wuu yidhi wuu goday. Qaraa'izu ma bedel bay ka noqon kartaa marka, ama khabar thani ka dhig. Laa taxsib ha u malayna annaasa dadka ha u malayna dabcan dabeecad waaxidan oo keliya, falahum ayaga qaraa'izu bay leeyihiin, alwaanu, qaraa'izu iyo alwaanu bay leeyihiin, dabeecado iyo kala duwanaan. Alwaanta waa kala duwanaan. Qaraa'izu dabeecaday leeyihiin, lasta ma tihi tuxsiihinna mid koobahayo alwaantaas, midab kala duwanaanshaas, kala duwanaanshahaas midaad koobi karta ma ahee. Dadka hal dhinac wan dhaqmin horeyso kumuushin uma dhihin laa tuudici sira washaa'an yabuuxu bihi. Dadkoo dhan ha u malaynin waa washaa inay wada yihiin, isku midba uu ku kala reebaya. Dad qaar baa sirta dad u dhiibata aan faafinayn, la soco ku leeyahay. Dadka isku mid ha u malaynin, ilan xikmad buu ku siiyey. Wuxuu diidayaa xikmaddaa inaad aqlabiya u qaadato kulliya oo idiraadiya ood laqdo oo dadka o dhan ba sir u dhiiban weydo. Maye, wuxuu leeyahay dadka isku mid maaha, way kala duwan yihiin, la soco. Laa taxsabii ha u malaynin annaasa dadka dabcan waaxidan hal dabeecad ha u malaynin. Falahum dadkaas qaraa'izu dabeecooyin bay leeyihiin, lasta ma tihid tuxsiihinna mid kooba alwaanu dabeecadahaas iyo midabadooda mid kooba ma tihid. Maa kullu maa'in kasaddaa'in liwaaridihi nacam walaa kullu nabtin fahuwa sacdaanu. Maa kullu maa'in biyo kasta ma aha, kasadaa'in ishii la dhihi jiray sada. Sadada waa biyo oo Carabta dhulkeeda biyaha ugu macaan ahaa, il yaaxeen ku taalla dhulka Carbeed ama il biye oo dhulka Carbeed ku taallo oo biyo ayada lamida uusan jirinba macaankeeda. Biyaha makaanka wuu macaan yahay. Sada biyaheeda suu ka yahay dhihi jireen. Meesha sada la yidhahda biyaheeda miyuu ka macaan yahay? Sadaga waa meeshaas marka. Kasadaa'in meesha sada la yidhahdo liwaaridihi. Maa kullu maa'in biyo kasto oo liwaaridihi qofka ku soo aroorahaya kasadaa'in oo kaleeta ma awe. Biyo kasta ood ku soo aroorto ha u malaynin inay ishii sada ahayd inay la mid tahay. Nacam buu ku yidhi, waxaa dhab eh walaa kullu nabtin daaq kastana ha u malaynin fahuwa asaga sacdaanu inuu geedka sacdaan la yidhaha ka yimid. Sacdaanka waxaa weeye geed xoolaha ay aad u jecel yihiin, markay daaqaan ay aad ugu dararaan, qodxa yar yarna leh, dhulkeennana uu ku oolaana malinaya. Magaciisa muxuu ahaa? Yaraamug muu ahaa? Yaraamug, yaraamug ma taqaanin? Yamaarug mi haa, yamaarug, yaraamug aniin ha yaraamug ya muxuu yamaarug miya oo minka yaraamug ra'da la hormari jiray miya mise waa meeshaan kula yar tagnay haddana mar rabaa isgabni miya? Yamaarugaas marka waa geed qodxuu lahaa samayn, qodxa yar yar.
Geelan aad u jecel yahay. Markuu cunana wuu dararaa soo caano badan buu gelinaa. Kaas way marka. Daaq kastaa u malaynin, sacdaankaa u malaynin, sacdaankaa u malaynin. Qodaxooyin yar yar oo qolqolocsan buu leeyahay oo saa usoo qolqolocsan. Walidaalika sacdaanka nabiga wuxuu noogu mathalay birihii naarta korkeeda la suray ee dadka googoosanaya qabanaya. Sacdaan bira aad sacdaan mooduu yidhi. Sacdaankan marka waa geed maarata qodaxdiisa saa usoo qolocdo. Geelan aad buu u daaqaa, wuuna ku dararaa, wuuna meesha noogu sheegayaa. Kul maa kullu maa'in, biyo kastoo ka sadaa'in, ishii sada la jira lamid maaha. Waa yaaxeen ama il soo burqato macaan badan bay ahayd. Liwaaridihi qofka ku soo arooro. Nacam buu ku yidhi. Haaye, walaa kullu nabtin, daaq kastana ma aha. Fahuwa asaga sacdaanun, sacdaan ma aha. Geedkaas ama yamaarugdhe ama yaraamugdhe, waxa doon geedkaas waxaa weeye oo kaleeta ma wada aha waayo. Beydkan aan ku khatimaynaa. Laa takhdishanna bimadlin minka caarifahu. Meeshaa muxuu inuu qoray? Laa takhdishanna bima, muxuu qoray? Bimadlin wajhahu, soma meeshan ani minka wuu ii qoraya caarifa. Laa takhdishanna, laa takhdishanna maxaa weeye? Ha dakhrin. Alkhadshu waa dakhritaan. Dakhra sooma yaqaan? Inay qool ama budh madax lagaaga dhufto. Laa takhdishanna, ha dakhrin buu ku yidhi. Bimadli wajhin, waxaa weeye mid meermeeriyey wejigiisa ha dakhrin. Caarifahu, oo aad garanayso. Falbiru wanaagga yaqdishu wuu dakhrahayaa. Madlun waxaa weeye meermeerinta iyo walayaanu. Beydkan waa beyd aad u cajiib ah. Wuxuu leeyahay wejigaada ha ku dakhrin meermeerin. Weji aad garanaysa meermeerin ha ku dakhrin. Oo maxaa laga wadaa? Ixsaanka qofka markuu shay baxsado, maalan maanta dadkeena wax la baxaa dad badan ku aafaysa arrintaas, khaasatan masaajidda dadka wax kala baxo. Nin baa waxaa leeyahay masaajidkaasi masaajidkaasaa lacag loo rabaa, meeqaa isku qori? 100,000, 50,000 igu qor. Maalintaasaa meesha ugu dambayn. Wadaadkiisi imaamku u cahay ee u wici, maantaan bixin, baashi baan jiraa, Gaarisaan aaday, Wajeer baan jiraa, fulaan Dubai baan u yar sarfay, waan imaan doonaa, cuni baa iga xanuunsan. 50kii kun ee masaajidka u ballan qaaday ee u bixiyey ma bixinayo, saasuu kaga tegi. Meeqaa waraaqahooda wada qoran yihiin waa soo martaa. Yacnaha ha iskaga dakrin ilaa marka dambe way tuumaan dadku ay dhahaan war inkaar qabaan muxuu ahaa, wax isku qoray haddana aan bixinayn. Masaajidii khayraadka markii la wada muxuu iskugu qoraa? Mu iska jooga? Halis way. Wuxuu ku yidhi laa takhdishan bimadlin, ha iskaga dakrin meermeerin wajha caarifa, wejigaada ha iskaga dakrin meermeerin. Falbiru wanaagga yakdishuhu waxaa dakro madlun meermeerin. Maxaad la baxday shalay? Yaa ku eryahay? 50 kunaan bixin, 10 kunaan bixin markaad lahayd, yaa ul dabada kaa wata? War masaajidkaasaa u baahan, yaa waxa ku bixin? Ani baa tiri. Waa shay wanaagsan soo ma? Waa biri, shay wanaagsan wey, ilahay ugu dhawaanaysa. Haddana inaad meermeerisa maxay? Waa nacasnimo marka. Ya hadduu waayo wuu caddaysan, kama hadlayna qofkii waaye waagu helu bixin lana soco way kala tahay. Masaajid waxaad u yaboohda marna kama dhacayo khayrkaa waxaad u yaboohda. Ama midda kale, qofka muslimka sadaqaba ka dhig. Sadaqada mar walba waxaad aad yaboohda bixisay marna inaad ka tagta lama ogolo. 10 sana ha ka soo dhac wareegtee, waa meeshaad wax iskaga qorto Ilaahay awood uu kuu siin waayey inta heli weyde, markaad hesho bixi, markaad hesho adoo wada keen, una sheeg oo waxaad tiraahdaa waa ii suurtageli leedahay markaan helaan keeni. 10 sana ka soo wareegto, wasiyadaada ku qor. Hadday hataa kuu suurtageli weyda, wasiyadaada ku qor, waraaqda ku qor, carruurtaada bixiyaan. Maal masaajidna waa halis wey. Masaajidda wax u bixiso saad u bixisay wey. Hataa ani qofkii aa markii uu yabohe ma cefin karo. Kitaabkan Qur-aanka mala socotaan masaajidka hadda inaan laga bixin karin? Halis hataa Qur'aan aan ka soo akhrisan lama qaar hata imaamku ma bixin karo, waan la iska qaataa mooyin, dabcigana iska mooyin. Masaajid waxbuu milkiyaa, waxma bixiyo. Arrintaa lagu baraarugo. Masaajidka waxbuu milkiyaa laakiin wax ma bixiyo. Gogashiisa taaban karin, kitaabkiisa taaban karin, imaamkaa ku siin karin, mu'adinkaa ku siin karin. Si meeshaa loo dhigo, masaajidka waxbuu milkin laakiin wax ma bixinayo. Taa lagu baraarugo. Laa takhdishanna bimadlin minka wajha caarifatin falbiru yakdishu madlun walayaanu. Layaanka iyo madliga waa macna waaxid. Madlu lghaniyi dulmun, soo xadiid ma garanaysaan? Layu lwaajidi, riwaayad kale layu lwaajidi, layi waa weerweerin, madliga waa meermeerin. Layiga iyo Iyo madliga labadaba waa meermeerin wa, labadaba isku macno wa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.